Haddii shacabkii baraarugay ee odayaashii tuugada ahayo xalay hadla loo jawaabay, kuwii xalay hadloo tuugada ah haddii loo jawaabay ee odayaal ka daba qaateen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddii been laga sheega maaha, kuwaas u odayaalna ma ahayn. Ina Axmed Diiriye iyo Maxamed Xasaxaad iyo wixii kaloo soo qofkaa lasoo aruurshay iyo oday kaloo waxaa jira dhihi jiray, wuxuu dhihi maagay, ma ogtahay, kii oo weriyihii Sacuudiga ahay oo la dili jiray oo magaciisa sheegay, markaasu wuxuu, ma ogtahay, Jamaal Jaqoofi, ma ogtahay, magac xataa ma yaqaan. Marka haddii dadkii Xamar jooga ay kaceen oo ay xaqii ogaadeen oo ay ogaadeen odayaasha tugada ogaadeen oo maanta tashirji ay qabteen ay naqdiyeen caalmaan leh, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Annagu waa ku faraxsanahay shacabku inay kacaan, shacabku inuu runta ogaado, waxyaabihii aan ka hor joognay iyo kuwaan dhehayna waa tuugo inay isa qabtaan. War haddaad aragtaan oday Hawiye ka fogow, anaa kuu sheega, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye kama jirto, kulli dakanay qabaan. Anaa idiin sheegaya, kulli dakanay qabaan. Odayaasha Hawiye kuwii meesha fadhiya haddaan idiin akhriyo buugaagtooda idiin akhriyo, odayaasha qaar ka mida USC daa soo deysay oo ka soo deysay gaal shilaha ka soo deysay. Qaar baa xashiish gadaayo lagu qabtay. Nin shalay asoo xashiish gadaayo oo dowladda Siyaad Baad ku qabatay, maxkamad saartay ee la xukumay ee xirnaay, aa maanta wuxuu ku leeyahay oday dhaqameed aan ahay. Waxaan annagaa buugtooda idiin naqaan, buugtooda annagaa idiin naqaan. Qaar baa ilaa hadda guryo ballaqaa ku jiro. Qaar baa ilaa hadda iskuullaad lacag ka qaato, baada ka qaataan. Iskuulka Maxamuud Xarbi, hay-adda Kuwait, dalka Kuwait oo gacanta ku haysa yaa oo la yihahdo Kuwait Foundation la yihahdo, gacanta ku haysa iskuul Maxamuud Xarbi, ragaa lacag ka qaatay hay-addaas, baad ugu qaatay iskuulka. Waa taabsanay annagaa haysa jirnay, lacag ka nasiiy, ragaa lacag ku qaato. Odayaasha xalay meesha fadhiya kamida, wallaahi magacooda sheegaa, wallaahi, wallaahi haddaysan naga aamusin, wallaahi haddaysan naga aamusin, kuwii xashiishka lagu qabtay xirnaay iyo kuwa iskoolka Maxamed Xarbi baadda ka qaata ilaa hadda ka qaata, wallaahi waa sheegaa magacooda. War hay naga xishooda, war waa idin xushmayhaynaa, war waa idin naqaanaa, war waa idin naqaanaa, war waa idin naqaanaa, war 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 jooga, war wallaahi magacyadiina soo bandhigaynaa, wallaahi magacyadiina soo bandhigaynaa iyo bilaahi tallaah. War yaa Ilaahay yaqaan, xataa annagiya ma annaga nuuka keenteen saa u socoteen. War intaasaan idinka xusoohin, intaasaan idin lahayn. Ilma adeerayaalow jooga, war waddankan ka fadhiista, war oday dhaqameed ma tihiin, war tuugaad tihiin, war waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, intaasu sanaan idin dhehayna. Marka ilma adeerayaalo, Ilaahaan idinku dhaarshee, haddee runtay tege, runtay tegaysaaho, waxay imaanaya maanta inaan mataqaana aan dhahno hebel hebelow, sanadkaas sanadkaas, bishaas iyo bishaas, adoo meel heblo jooga oo xashiish bac ku wada oo xashiish ka ganacsatid in lagu qabto, ma ogta maalintaas, maalinta xashiishka lagu qabahaaye ee maxkamadda inta lagu saaray lagu xukumay ee intaas sano aad ku xukuneed, intaas aad ku xukuneed, yaa ma xasuusataa? USC maana xabsiga kaa soo day ina hebel hebelow waa ku naqaanaa, aabbahaana guri billaqaa haystay. Dadkii aabbaha guriga billaqada ee ku yaalla isgoyska Calakamiin ku yaalla ee dabaqa ee hadda farmashiyaha ka furan isgoyska Calakamiin dhinaca Xamar Bilo guryaha soo xigoo dabaqa oo hadda farmashiyaha ka furan, aabbahaa sooma haysa. Sow nin Majeerteena laguma dilin? Sow odaga ninka lagu dilay qabrigiisa guriga geeskiisa kuma yaal? Adigii maa haddana soo istaagaysid oo haddana iskoolka Maxamuud Xarbi lacagta baaddaa ka qaatid, admaa haddana hadle. War waa isnaqaanaa, saas u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa isnaqaanaa, ahe waa isnaqaanaa. Kow, mid odayaasha ka mida oon aqaana xamaaliyo ka ahaay dekadda, xamaali ku ahay dekaddo, xamaali ka ahay, dekaddo xamaali ka ahay.
Kuwa xamaaliga ah, maxaa la dhihi jiray, majuguus, majuguusta xamaaliga ahoo dekadda dhabarka alaabta ku qaado ahay, ma garateen? Oo waxaa jira waa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waa la yaqaanaa. Dowladda markay dhacday xoogaa baabuurahoo meesha teeda u qaatay oo baabuur weyn ku jiro oo qaatay oo ku tegay. Markay dowladda dhacday dekadow jooga xamaali ka ahay, waa la yaqaanaa. Ilma adeer haluu kalifina inaan magacyadii sheegsheegno, hebel iyo hebel iyo hebel. War waxaan waa qoran yihiin, war waa isnaqaanaa. Dadkiinaan dakanada galay wejigaan weli waxaan leenahay amay idin fiirshaan aan leenahay. Waxaa ka mid a nimankaas xalay hadlaya, waxaa ka mid a, wallaahi inaan ba idin sheegay, 99-kii aan waxaan aaday Beledweyne, aaday Beledweyne, aaday shiraan Beledweyne u aaday. Anigu qola hay-adahan la socdo oo indhaha fiiqdaan la socday, hoteelaan degenin. Hoteelka nin odayahu ugaasaa isla deganeen, ugaasaa isla deganeen. Ugaaska qabiilku yaa sheegi maayo. Ugaaskaas aan isla deganayn wuxuu arkay inaan nin dhallinyaraha firfircoon ahay, waa 99-kii. Markaasuu war aniga wiilkaas dhallinyaradaha ila degaayo qolka, qolkii aan isla degnay aniga ugaaska. Waa iska sheekaysanaa, habeenkii waa baxnaa, magaalada Beledweyne aadnaa, soo wareegnaa, waa soo noqonnaa. Sow ugaasku caanaa loo keenaa, caano aa loo keenaa. Waa nin ugaasay, moog tahay, Xawaadlow marti u yahay. Marka dhaqankii Xawaadla waxaa ugaaska caana iyo waxa loo markaasaa caano lo-aadoo la karkarsho qarfiya heel leh aa loo keenaa, caraf badan. Caanihii jeegay ku jiraan, waa jeeg weyne. Waxaan habeen kasta nimaadnaa caanihii ebera, caanihii ebera nimaadnaa. Warsaan xayta, war ugaas xayta caanihii, war ma naqaan yaa caanaha naga caba, war yaa caanaha naga caba. Habeenka dambe ugaasku wuxuu yidhi, annagii asagoo bannaanka wareegayna, wuxuu yidhi, war makuu sheega hadda saacad sabax sabax sabaxaad nagey hotelka. Ha sheegin gabaryaha, igu sheeg gabaryaha, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, waa ku ogahay, ha sheegin. Habeenkii dambe inta soo carraan dhimidoo caanihina caanaha cab, caanihii inta cabay, anna aan cabay, jeegii buuxa waa dhammayn weyne, saa isugu wada isugu wada, waa dhammayn weyne jeeg. Markaasuu soo daaday caanaha. Anugaasoo caanaha waa xaaraam, mid ka bax, daadi caanaha. Gab aan caanihi soo asuudo, ka soo buuxi biyo, ka soo buuxi baalkan jeegga, biyo ka soo buuxi, dabool, sariirta lagu geliya, seexo, madaxana marada gasho. Caani gaban ta sinee biyo ka buuxsho asaan jeegga waxaan dhigay sariirta ugaaska dabadiisaan dhigay. Waxya kadib igaarkaan oo soo galo oo gar weyn, garkuu soo salaaxay, inta soo jacay calooshaas leey xusooma ilaa caani ugaasku xada jira. Sariirta inta soo gurguurtow waana fiiriha, anaga maxaa isleeyahay wax hurdaaya marada inta indhaha saarnaa, hal ilaan ka fiirina, hal ilaan ka fiirina oo jifnaa soo dacdacday ow jeegi jeegi markuu aaday jeegi fiiri maayo, ma ogtahay, daboolka taga qaado, anigii ugaaskuna fiiraha oo inta qabsado afka qub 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 ku sii, waa biyo. Markaas inta naxay markuu inta daboolo meesha noo gashay. Kuwii saas ahaay aa maanta wuxuu leeyahay oday dhaqameedan ah oo aan ognahay oo aqaan oo meeshii odayaashii fadhiyo ku jira. Wallaahi ana been sheegay oo bilaahi ana been sheegay. Kow de midkaan kale muxuu ahay, qaar waxaa jiray aan idiin sheega xashiish lagu qabto oo la xiray, 2 sano xirnay oo UNC da soo daysaa ka mid a. Waxaa ka mid a mid hadda idiin sheegaayo, isgoyska Calikamiin guri dabaqhoo ku yaalo laba oo laba biyaanahoo nin Majeerteena ou lahaay. Yaa subaxi dambe wuxuu yidhi, guriga anaa iskale. Isag waaye waa garrameynaa, kaale iimow. Guriga ugu yimid ninka Majeerteen, bartiyaa lagu dilay ninka Majeerteen, asaa gurigiisa la qaatay, guriga derbigiisa ku duugay. Ninkii saa sameeyey, odagi sameeyey, wiilkiisana shirkuu fadhiya asoo cimaamad wato, cimaamad wato iyo koofi oo leeyahay dhaqanka Hawiyaan ahay. War Hawiyow, Ilaahay ku dhaashay miinkaarinta idinku markay kuwaas dhaqan idin yihiin. Waa isnaqaanaa. Mid xamaalo dekada ka ahay, war waa la isyaqaanaa, war waa la isyaqaanaa. Kuwa iskool lacag ka qaataan oo baada ka qaataan.
War idinkaaba Hawiyow iscayhaya intaan laydin caayin. Markaad kuwaas soo saftaan oo tidhahdaan kooxdaana annaga afhayeeno iyo madax noo ah, idinkaaba caayanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, waa la yaaba. Kow, waxaan arkaya ninkii Xasan Sheikh ahaayo asagana Dhuusamareeb xalay ka hadlaya arkaayo. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, yaa kaa cayb badnaay berigii hore? Madaxweyne Farmaajo inuu isdilaa u dhow. Madaxweyne Farmaajo ilmihiiyow gatay Aksum, dagaalkii Eritrea Etoobiya ilmihii lagu lahay waa gatay. Madaxweyne Farmaajo naagow furow ilmaka dhalaa mataqaanaa igaarkeegiyow, haa, Hawiyaa isku nahay, qabiilkaa isku nahay, igaarkeegiyow ka soo bax ciidanka dhiiqaan. Xasano, waa baryahaas warkaaga ma kontarolnay, ma kontarolnay. Hadda maa runta ku dhibayso? Kow, waxaa tiri Shabaab lalama dirnaa tiri, ina adeero Berire iyo yaa xoreeyey iyo mataqaana dhulkaas yaa xoreeyey, Siib iyo Caalan iyo Berire yaa xoreeyey? Maada adigu xoraysa? Kow, markaa dalka adigu aad ka tegaysa, ma ciidan dhisanaa ka tagtay? Ma ciidan dhisan oo fayl leh oo nambarle maa ka tagtay? Xaggee ciidan ku ogeyd? Ciidan inta la dhisay oo nambar iyo fayl loo sameeyey oo database la gelshay oo lacag joogto usoo dhacdo aa ciidan la tababara, tababar loo qaado, isku diyaarina la waday. Kow, Shabaab madaxtooyada hoosteeday joogeen markii Sheekh Shariif la doonahay, ra-iisul wasaarena uu ka ahay Farmaajo uu ka ahay. Waxay joogeen madaxtooyada hoosteeday joogeen. Isgoyska dabka iyo sayidka lama tegi karin wiifto darteed. Yaa ka saaray? Yaa magaalada barka ka saaro ka baxshay? Inta kalena Afgooye ilaa Siib iyo Caawla iyo Balcad iyo yaa qabtay? Madaa qabtay? Adma adiga qabtay? Bal wuxuu noo sheegay arag mase ciidana aad haysatay, Xasan Sheekhow. Adeer, ciidamadii qaranka oo la dhisay oo 50,000 gaaraya adiga kugu maqan yihiin. Hubkii la keenay adiga kugu maqan yihiin. Ma gartay? Inta aad joogtay meeqa kunoo saraakiil hadisho shir qorshe. Waxaan leeyahay shacabku ha ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado, taas ha la ogaado, maanka lagu hayo. Annaga buug waa noo buuxaa, waa noo buuxaa. Taariikhda si ayadaa isqorta, mar dhowaan soo bandhigaynaa. Waxaan leeyahay marka odayaasha nimankaas leeyahay maanta odayaal kala ka daba hadlay, war iska dhiciya tuugada, iska dhacsha. Kuwaan odayaal maahane, waa kuwo kriminaal ah waaye, waa kuwo gacan ku dhiglayaala, daday dileen, hanti xoolahay haystaan. Qaar baa gaarshila ku jira iyagoo xashiish gadayaa la qabtay oo la xukumay. Waan naqaanaa hebel iyo hebel, weli waa weli waxbaan xeelihayna magacooda inaan sheegna diidana. Laakiin haddii muuqaalkooda nagu sii bato oo ay maalmo kale hotelintiisa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiyaana hadday soo dhahaan, tuug tuug dhalaa taawariya madan xabsigaas ku jirin oo sanadkaas lagu xiray, inay hebel hebeloo madan guriga bilaqada deganeen, admada mataqaanaa iskool Maxamed Xarbi adan lacagta baada ka qaadan, adiga shalay madan xamaali ahayn oo dekada ka shaqeeyay, adoo mataqaanaa majabuurbuuran soo tad xamaali ahayd mataqaanaa loorka sokortaa dhabar ku qaadaysa. Kulli waa sheegaynaa, kulli wallahi waa sheegay. Hadday naga xishoo waayaan, waryaa naga aamus, ilma naga aamus oo bannaankaa naga mara. Dad saas idin yaqaanaan nahay, maalin kastaan afku saan isugu kiin celihaynay. War waxaa ka aamus ugu jirnay, yaa annagii dhiikar ku dhacay. Sal un qof aad taqaanid inuu tuug yahay ka warran oo ku dhahay tuug miyiheen saliiman ah oo aad taqaanid noloshiisa taqaanaa, dharka oo wataa naqaanaa, kuwii caanaha ugaaska xadi jiraa naqaanaa oon ognahay. War yaa ilaah, war yaa dadka yaa naga qabtay. Wallaahi saan warka lagu jiro keliya isugu celihayni, isugu celihayni, yaa dhiikar lagu dhacay. Waa warka wax hebel hebel oon aqaan oo dhaqankiisa aqaan oo gurigiisa aqaan oo noloshiisa aan aqaan oo wuxuu yahay aan aqaano, aan ka aamus. War ka aamus. Waxaa lii qofkii ceebta islaamka qasha asnatiisa la qashaa. Saas dhin mataqaana ceebta islaamka isku dabool. War waa ceeb, waa xishoon waayeen. Alaamtare bay soo dhaafeen, alaamtaray soo dhaafeen, alaamtare ay soo dhaafeen. Kuwo Jaalamuuse waa runtaa, kuwo waxaa jira suuqa Siiraay sariirihii reetiga ahaa yaa yaqiino, reetiga ahay, reeti kuwa sariirta birta ahay ma taqiinin oo reetiga ahayo saas madaxa inta lagu soo qaadan jiray markuu ninka socay saas u socon jiray, u socon jiray. Kuwo saas ku shaqaysayaa jooga oo markay socay hataa socodkii ka noqday saas, markay socayaan saas u socda aa jira oo inay sariirta madax u saaranta qaba. War waa inaan naqaana ilma adeerayaalo.
Xamaaligii suuqa Siinaa joogo maanta ku dhahay mataqaan nabadoon ah, ka warrama, oo madaxa sirraha ku qaadahay, reetigii ku qaaday, sirita caashi dheer aheedoo barteed madaxa ku qaadayo, guriga iyo gey intaasa ku seex aheed, 5 shillan ku seex, 2 shillan ku seex, iqaad madaxa ku qaadaya jooga maanta ku nabadoon ah ku dhahay, ka warrama. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war goorma saas loo dulloob yaa? Marka waa la yaab, waa yaabanahaye. Waxaa waaye ceeb, weli ceebaan qariyo haynaa. Oday go' shaal soo qaatay, koofi madaxa soo saartay ee fudushaariya wata, inaan dhahno shalay tuugo ayaan weli waxbaan xeerihaynaa, Ilaahan ka baqaynaa. Hadday naga aamusi waayaan waa qarxaynaa, waa qarxihaynaa, bambada atomiga waa dhigaynaa. Hebel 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 aan leenahay ahay. Mid qaar waxaa ku jira aan salaadooda ansaxayn. Marka waa idin salaama akhyaarta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergaray, waa mahadsantihiin. Wiil saaxiibkee ii taagan meel isu raacaynaa, garabkiina Allah galo.